Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Caawa barnaamijkeena inta badan waxaynu diiradda ku saari doonaa warar dheeraad ah oo laga helayo dagaal qaraar iyo duqeymo aad u xoogan oo weli ka socda qaybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood. Fariisimihii ciidan ay isku horfadhiyeen SSC iyo ciidamada SNM guulo ayay kala sheeganayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, oo sidoo kale falanqeyn aynu ku samayn doono. Wafdigii odayaasha ahaa ee ka tegay magaalada Muqdisho oo looga digay inay tagaan magaalada Laascaanood, looguna baaqay in shirqool ay u maleegayaan ciidamada Somaliland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada kumanaanka ah ee halkan nagula sugan mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, dagaal qaraar ayaa maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda, iyadoo duleedka magaalada ay isku fara saareen ciidamada jabhadda SSC iyo ciidanka SNM ee Somaliland. Wararku waxa ay tilmaamayaan in weerarka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland kadib markii ay soo qorsheeyeen in mar kale awood ay kula wareegaan magaalada Laascaanood oo labadii bilood aynu kasoo gudubnay gacanta ay ku hayeen ciidamada xaqudirarka ee jabhadda SSC. War ka soo baxay saraakiil ka tirsan ciidamada SSC ee dowladda Khaatumo ayaa waxaa lagu sheegay inay iska difaaceen weerar uga yimid dhinaca Somaliland, islamarkaasna weerarkaasi waxa uu ahaa, ay yidhaahdeen, mid gardarro ah oo lagu soo beegay xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxay sheegeen sidoo kale inay ka go-an tahay in ay meel mariyaan isku daygooda ah in ay qaataan doorkooda isdifaacidda iyo in ay sharafta iyo sumcaddooda ilaashadaan. Sidoo kalena waxay tilmaameen in khasaare uu jiro, hase ahaatee ay soo tirakoobayaan oo ay usoo gudbinayaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Dad goobjoogayaal ah oo aan la hadalnay ayaa waxay sheegeen in daryanka madaafiicda iyo weliba rasaasta ay isweydaarsanayeen dhinacyadan ay ahayd mid aad u xoogan, islamarkaana qaybo badan oo magaalada ka mid ah si weyn looga dareemayay. Waxay tilmaameen in ciidamada Somaliland ay ku garaaceen dhowr madaafiic qaybo ka mid ah magaalada, khasaarena uu jiro, balse khasaaraha aan rasmi ahaan la garan karin. Halka sidoo kale ay tilmaameen in ciidamo dheeraad ah oo SSC garab u noqonaya ay soo gaareen magaalada Laascaanood, kuwaasi oo doonaya inay usii gudbaan furmaha dagaalka. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli xaaladdu aad ay u xun tahay oo la isdhahayay bisha barakaysan ee Ramadaan ayay dhinacyadu xishmaynayaan, islamarkaana cid cid ku duuli doontaahi ma jirto. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa weji kale u yeeshay weerarkaas, waxaana war ka soo baxay lagu sheegay in lasoo weeraray ciidamada Somaliland oo ay isdifaaceen. War lagu daabacay bogagga internetka ee wasaaradda difaaca Somaliland ayaa lagu yiri kooxaha hubanta ah ee isugu jira ciidamada maamulka Puntland, Soomaaliya, argagixisada iyo kuwa nabaddiidka ah ee ku sugan Laascaanood ayaa barqanimadii maanta oo ahayd maalintii afraad ee bisha barakaysan ee Ramadaan waxay weerar kusoo qaadeen fariisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si adag ayay isaga difaaceen weerarka ay soo qaadeen kooxaha huwanta ah oo maalmahan u dambeeyeyba abaabulkiisa waday, kuwaas oo ay hogaaminayso Puntland, iyadoo marnaba ciidamada qaranku aanay weerar ku ahayn, ilaalinayaana xabad joojintii xukuumadda ku dhawaaqday tiraba dhowr jeer xilligan lagu guda jiro bisha Ramadaan ee khayrka leh oo ah bil cibaado iyo alla ka cabsi, balse aanay hubantu xeerinaynin wanaagga alla ina faray, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ciidamada Somaliland wasaaradooda gaashaandhig. Haddaba waxaa muuqanaysa in weerarkan sidoo kale uu kusoo beegmay xilli shalay magaalada Garowe ay ka degeen wafdi uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud, ugaaska beesha Abgaal, oo isugu jira wafdigaasi kuwa kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo weliba kuwa kasoo jeeda Digil iyo Mirifle, beelaha Soomaaliyeed, oo iyaguna halkaasi u tegay in waan waan ay ka dhex bilaabaan Somaliland iyo SSC, dhiiga daadanayana la joojiyo. Wafdigan qorshuhu waxa uu ahaa maanta ilaa iyo beri inay tagaan magaalada Laascaanood si ay halkaasi ula Kulmaan garaadada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, kadibna ay ugu qanciyaan in nabadda la qaato. Kadibna waxaa qorshahooda uu ahaa inay usii gudbaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si ay ula kulmaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadibna ay uga sii dhaqaaqaan oo ay ula kulmaan isimada dhaqanka Somaliland iyo dhammaan wasiirada muhiimka ah ee dagaalkan ku lugta leh. Haddaba qorshahaas oo idil ayaa u muuqda in dhabihii fashilka uu qarka u saaran yahay marka loo eego dagaalka hadda socda, oo aysan suuragelin karin in isimada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka tegay ee dhaqanka ah inay tagaan Laascaanood, xaaladda ay qiimeeyaan, tabashada ay dhegeystaan, kadibna ay aadaan dhinaca Hargeysa. Sidoo kale waxaa la leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu kaalin ku leh in dagaalkan uu dib u qarxo marka loo eego in uu diidan yahay nabadeynta uga imaaneysa beelahan Soomaaliyeed odayaashooda dhaqanka. Haddaba xaaladda oo halkaasi maraysa, ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa la wariyey inay ku go'doomeen qaybo ka mid ah dhulkii lagu dagaalamayey, waxaana warar la xaqiijiyey ay sheegeen in jiidda Maraaga iyo taangiga biyaha ee dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhacay, islamarkaana ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay ku go'doomeen deegaanka lagu magacaabo Hodan. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay ahaayeen kuwo infantry ah oo halkaasi ku go'doonsanaa in saacado ah. Ciidamada jabhadda SSC iyagu waxay usii dhaqaaqeen dhinaca iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, sida xerada muhiimka ah ee Gooja Cadde oo haatan fariisin u ah ciidamada Somaliland. Dagaaladan soo laablaabtay ayaa waxaa dadku ay u sababeynayaan in dhinacyada marka ay kala aamusan yihiinba aysan nabad ku maqnayn, ee dhinacba dhinaca kale uu keensanayo fursado dheeraad ah oo uu dagaalka kusii xoojin karo, gurmadyo uu kala dalbanayo, hub laysku adeegsanayo. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkaas baaxadiisa intan ay kasii xoogaysato oo meelo hor leh oo Somaliland ka mid ah ama dhulka Puntland laysla soo galo, taasi oo khatarta sii xoojin karta. Somaliland mar walba dagaaladan waxay ku eedeysaa dowladda federaalka Soomaaliya, kooxo argagixiso ah, kooxo nabaddiid ah iyo mas-uuliyiin horey usoo maamulay Soomaaliya. Dagaaladan ayaa waxa ay soo bilowdeen wixii ka dambeeyey 6dii Febraayo 2023-ka, xilligaasi oo ay ahayd xilli ay u muuqan kareen guud ahaanba shacabka in kacdoon ay ku sameeyeen maamulka Somaliland oo dilal halkaasi ka dhacayay in muddo ah wax ka qaban waayey. Kacdoonkaas oo markii dambe isku bedelay xaqudirir toos ah oo xabadda la isku soo qaato. Xaaladda ayaa weli aad u cakiran, waxaan la ogaan karin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah ee halkaasi ka jira, iyadoo aan kuusoo gudbin doono wax alaalo iyo wixii kusoo kordha xaaladda adag ee weli ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale, aan u wada duceyno dadka Soomaaliyeed ee laga yaabo halkaasi dhimashada iyo dhaawaca inay kala kulmeen, dadka halkaasi ka barakacay ee daruufo adag wajahaya aan u wada duceyno. Muuqaalkanna dabcan waxaan eegeynaa wararka kale ee la xiriira isla Laascaanood oo ergadii tagi lahayd loo sheegay in ciidamada Somaliland ay u maleegayaan shirqoollo halis ah oo aysan halkaasi tagin oo ay ka baaqsadaan, taasi oo qaar ka mid a dadka deegaanka ay ku baahinayaan baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, iyaga oo yiri madaafiic ayaa laydinku garaaci doonaa haddii aad tagtaan magaalada Laascaanood. Waxaana ergadan ay u muuqdaan inay weli ku hakan yihiin magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida.
Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Wararka kale aan idiin haynana haddii aynu sii eegno, waxaa ka mid ah, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiil ciidan iyo dadka deegaanka. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amaro culus duldhigay saraakiisha ciidamada dowladda ka hor inta aan la qaadin dagaal waafi ah oo mar kale Al-Shabaab lala galo, kaa oo noqonaya wejiga labaad ee duulaan ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab waxaa lagu xoreeyey magaalooyin iyo deegaano badan. Magaalooyinka la xoreeyeyna waxaa ka mid ah magaalada Aadan Yabaal oo ah magaalo taariikhi ah oo ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa wararku ay intaasi kusii darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay saraakiisha in diyaargarow xoogan ay sameeyaan oo la gaaray xilligii Al-Shabaab lasoo afjari lahaa, oo aysan jiri karin Al-Shabaab xilligan dhibaato kasii wadi kara guud ahaan magaalooyinka iyo deegaanada Soomaaliyeed oo 16 sano ay dhibaato xoogan ku hayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu qaadayaa tallaabooyin dheeraad ah oo la xiriira dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee aan ku eegeynay xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan batan guud ee Soomaaliya. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.